Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo aan isku sanbanaanayn dalalka reer Bogax ayaa mar labaad ku xila furay inaanay dowladda Sweden food soo gelin doonin ururka gaashaanbuurta NATO oo ay beryahanba ku dulmehanaabaysay. Duqan oo u boqolay bariga bugaanbugta reer Yurub ayaa sheegay inaanu kala furi doonin duulkan uu Ruushku wadnaha u galay ee Sweden. Wuxuu tibaaxay inaan Stockholm loo ogolaan doonin inay raarta u soo fadhiisato biirabiiraha gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sheegay in dalkaasi ku dambeeyey mid Ilaahay looga beebeystay oo aan la soo dhowaysan karin. Ninkan ayaa diidmadiisa isugu soo toosiyey inay Sweden ka xaymaratay guud ahaanba milgihii lagu yaqaanay hayiin iyo dayiin, isagoo ku seebiyey kuwa aan aqoonin dhowrista arrimaha lama taabtaanka. Erdogan oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa ku toodhooday inaanu Sweden ka hor qaadi doonin buuxsinka iyo dhacanta lagaga horgooyey ururka ay nafta kula soo eeratay ee gaashaanbuurta NATO teer iyo inta ay joojinayso kitaabka barakada iyo badhaadhaha huwan ee Qur-aanka Eebe, kaasoo dharaartii la arkaba qaraf lagu sudho magaalada Stockholm iyo cawaankeeda. Dalkan oo gugii hore naf soo mooday gaashaanbuurta NATO ayaa la kulmay diidmo iyo fantay inuu kala hortegay duqa burhka u tuura reeraha Turkida, kaasoo qolyahan ka farwacay arrimaha ay ku foogan yihiin, gaar ahaana gaarayucunta ay gosha soo gashadeen ee BKK iyo weliba kitaabka Qur-aanka Kariimka ee dharaartii Eebe soo godaba lagu belelinayo dalka Sweden. Isaguna duqa aan seedi u dhanaanayn Eyne Biden oo dharaartii shalay hadal isla soo taagay ceel ku yaalla Daambari ayaa isla soo galloobay inuu haatan u darban yahay ama diyaar u yahay wadahadal aan fitilig lagu xidhin oo lala yeesho wiilka jeegada xirta ee Kim Jong Un. Wuxuu bitiyey in xukuumaddiisu ay u xusul duuban tahay, isla jeerkaasna u kabaylatay sidii daawo loola qaydan lahaa dalka ay fiintu dhex miranaysa Pyongyang. Wuxuu sheegay in la joogo aamintii carreedeg nabad lagu soo dabaali lahaa loogana fogaan lahaa bilada iyo ba'ska laga qoob qaadi waayey. Ina Biden oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sidoo kale ku hanaalhanay in aanay marnaba guculoorad ugu jirin ololif duulaan oo loola kaco dalalka duubudaagta Daambari. Hadalladan gataataca iyo tawaawaca isugu jira ee ka soo yeedhay dibnaha duqa lafaha gudahooda ah Ina Biden ayaa ku soo beegmaya milay uu dhowaan dhaar ka xagabsiiyey wiilka jeegada xirta ee horbooda xukuumadda Pyongyang, loona garan yahay Kim Jong Un. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo ciyon fooda geliyey birqalaxda lagu malaqboodhiyo baaruudda tahan wax ka disha ayaa ku goodiyey inuu nabar daran kala bogan doono cid kasta oo dhankiisa soo jalleecda, gaar ahaana qolyaha reer Bogax oo uu ku tilmaamay inay yihiin dar aabi iyo adyad ka wada dunida. Haddii aynu u gudubno geestan iyo bogaxa qaaradda Afrika, wararka naga soo gaadhaya galbeedka qaaradda ayaa sheegaya in dalalka Abaanka iyo kabaqaadka u ah Faransiisku ay isu soo dumeen colkii duulaanka ku ekayn lahaa dalkii ay askartu muruqa ku hanatee Niger. Xogaha ayaa bitinaya in la isu keenay gubniyaal kor u dhaafaya 10,000 oo qof oo askari oo madax madow, kuwaasoo jab la maagan magaalada Niamey. Colkan aadka u badan ayaa lasoo warinayaa inay ka kala socdaan waddamada Senegal, Benin, Nigeria, Togo iyo xeebta foolmaroodiga ee Ivory Coast. Weerarkan maanta loo hudinayo geestan iyo dalka Niger ayaa daba socdo kale ufoodkii ciyoon dhex maray saajimada dalkaas iska kala riday iyo weliba wafdi sibraarka u biyeysatay dhankaas iyo Niamey, kuwaasoo waxba laga hoos qaadi waayey. Dalka Faransiiska ayaa la sheegay inuu dabada ka xurbinayo colkan u qaynshaartay inay gebagabeeyaan reeraha nabadda isaga bariisanaya Niger, tiyo ay beryahanba Baariis la wareegaysay xolad qiiqaabaya oo la sulo dhulkii laga fanteeyey, isla jeerkaasna looga jadeer wacay. Adduulkan u dhabacanaya inay gaaguun tiraan wixii dadka ceel hayay dalka Niger ayaa ku doodaya inay yihiin qaar samadoona, islamarkaana u toogahaya sidii wambarka loogu soo celin lahaa odayga booraanta lagu amuugay ee Maxamed Bazoum, kaas oo ahaa qawsaar maqaarsaar u ah dalalka ah Faransiisku ugu horreeyo oo la ogaa sida uu la baydiidi jiray gubaalida uu dalkaasi caanka ku yahay. Geesta kale, dadweynaha dalka Niger oo ka halceliyey qolyahan birta u tumanaya iyo tumaati karoonta lala maagan yahay ayaa sheegay inaanay noqon doonin qaar si fudud looga adeegto ama looga ilka xidhaysan karo. Waxay ku garameen inaanay ahayn dari bannaan taalla iyo hilib bisil oo si yar dhuunta loo marin karo, balse ay noqon doonaan waabay iyo maaleeyo la eedo. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin sidii ay ugu jilib dhigi lahaayeen duulaanka aabiga iyo gardarrada ah ee dalkooda lala soo doonanayo. Xukuumadda Aljeris oo hore uga gows adeegtay inay wax ka gasho dagaalka loo qalqaalinayo dalka Niger ayaa isla soo taagtay inaanay sidoo kale oggolaan doonin.
In berberkeeda wax lagaga tuurtuuro darkan ay seerimada u kala rogan yihiin. Weli wararka Afrika aynu dhex qaadanayo, ninka horbooda kooxda sabarkooda u xamaalatay ee Wegan, oo in dhowaalaba aan laga warqabin meel uu dhigay jaan iyo cidhib, ayaa sheegay inuu haatan ka dabshidanayo geestan iyo galbeedka Afrika. Wiil hooggan oo buntuq la koodhaadhayay islamarkaana galluubna meel lama dega ahayd ayaa ku tooqay inuu yahay nin aan meelina soo waabayn karin, islamarkaana carre'eeda gees walba u saqaafayn karaa. Wuxuu biniixiyey inuu u soo dhiranaansaday sidii uu reer Bogox uga fantayn lahaa meeshan ay ku ag wareegayaan ee galbeedka Afrika. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya inuu ninkani ku sugan yahay lamadegaanka guri caska ah ee dalalka Maali, gaar ahaana meel aan tahan ka dheerayn qaydka dalka Nayjar. Xogaha galtayska ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Wegan ay amanka dab ku soo gurayso geestan iyo gobolka galbeedka Afrika, tiyo la naawilayo in ciyoon ay dhankaasi ka qiiqaabaan dogobyo shaydaan oo lala maagan yahay in meesha lagu dhaafiyo askarta ku baardarsatay wambarka looga taliyo dalka Nayjar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, ayaa si rasmi ah uga xoobsitay xisbinimadii xisbiga Kulmiye. Isla jeerkaasna waxa uu qubay, baa la yidhi, hilka iyo heryada. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay Cabdo Axmed Aayir cadho iyo dhirif uu ka qaaday magacaabista ay xubnaha golaha dhexe xisbigaasi kula diideen jagada beretamaha xisbigaasi Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay guddoomiyaha Kulmiye ugu doorteen Maxamed Kaahin Axmed. Cabdo Axmed Aayar ayaa la sheegayaa inuu doonaya in guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Kulmiye la isugu daro wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa la isla dhex marayaa inuu Cabdo Axmed Aayir si weyn uga cadhooday markii uu ogaaday in Madaxweyne Biixi uu mar kale beretame ka yahay xisbiga Kulmiye. Waxaa la sheegayaa inuu markaasi go'aansaday inaanu gebi ahaanba ka sii mid ahaan xisbigii Kulmiye ee uu guyaasha badan ka soo midka ahaa. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu gebi ahaanba gacmaha ka taagtay xubinnimadii xisbigaasi iyo weliba kasii qayb ahaantii xisbigaasi. Dhanka kale, Cabdo Axmed Aayir ayaan haddana marnaba tibaaxin meesha uu uga ag bedelanayo xisbiga Kulmiye iyo weliba ururka uu dhigan doono dheriga iyo dhiishaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa isaguna soo gaadhay fadhiisimada ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana qaybta toddobaad ee uu hogaamiye sarreeye guuto Mahad Cambaashe Cilmi Xiir, qaybo ka mid a huwanta ka dagaalamaysa gudaha ceelka Laascaanood, kuwaasoo watay hub iyo saanad kala duwan, islamarkaana uu horkacayey taliyihii madaafiicda goobta ee kooxaha huwanta, Cabdixaafid Maxamed Faarax Guray. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaybta toddobaad ee Somaliland, kuwaasoo ugu horreeya abaanduulaha ciidamada qaybta toddobaad Axmed Bulaale iyo weliba taliyaha guutada sideedaad Baasha Fanax. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay taliyihii ciidamadaas hor quwaaxinayay Cabdixaafid Guray, waxaanu bidhaamiyey dhowr qodob oo uu ku kala tilmaamay madax dhaqameedka beelaha Dhulbaantay, garaadada beeshaasi iyo weliba madaxda dhowaan loo heeriyey ee maamulka cantatabka ee halkaasi laga malaqboodhiyey. Cabdixaafid Guray oo la hadlayay labada garaad Jaamac ayaa sheegay inay hantidii Mahad Cambaashe haatan ku darsadeen tiisii. Wuxuu bitiyey inaanay Nugaal godan nabad ku wada joogi doonin isaga iyo labada garaad inta ay haystaan hantidiisa iyo tii taliya Mahad Cambaashe, isla jeerkaasna ay gacantooda ku jirto. Cabdixaafid Guray ayaa mar kale kula sulaacay madaxda dhowaan loo heenseeyey maamulka halkaasi laga yabibay, waxaanu qoladaasi ku wargeliyey in waxaa dushooda lagu waray ay tahay mare madow, maamulka loo dhiibayna uu yahay mare madow, taasoo uu malaha u sibir saarayo inay maamulkaasi dembaabaan fallaagada ururka Al-Shabaab. Cabdixaafid Gure ayaa haddana la dulbaxay beelaha Dhulbaante, waxaanu ugu baaqay inay ku soo laabtaan dowladdoodii, dalkoodii iyo qarankoodii Somaliland oo jecel, islamarkaana ay wax badan haatan dib u eegaan. Wuxuu ka dhawaajiyey in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar aanay waxba kala soconin waxa ka socda gudaha ceelka Laascaanood, islamarkaana loo baahan yahay inay beelaha Dhulbaantay hoos u fahanbiyaan maamulka magaalada Laascaanood lagaga dhawaaqay iyo cidda markaasi gacanta sare leh. Kamuu gemagaabsana Cabdixaafid Gure ayaa haddana la hadlay dhammaanba ciidamada beelaha Dhulbaantay ee ay marin habaabiyeen hogaamiye dhaqameedada ku sugan gudaha ceelka Laascaanood, waxaanu ka duraantay inay u soo howlgalaan sidaa ay iyagu maanta u soo howlgaleen, islamarkaana ay isugu soo dhiibaan dowladdooda iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Wuxuu damuuniyey inay Laascaanood markii hore ugu tageen dad ay garanayaan, haatan ay kaga yimaadeen duul aanay garanaynin sumad caalood iyo mid dabtoonna, kuwaasoo uu ku sifeeyey inay saaran yihiin dhedo, ceeryaamo, hadh hoosiis, humaag iyo weliba hugun hoos u baxaya. Hadalkan ka soo yeedhay Cabdixaafid Gure iyo ciidamada uu wato ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraya inay gudaha magaalada Laascaanood dheriga iyo dhiishaba dhigteen fallaagada ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay halkaasi iska kala rideen.
Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda.